Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabta, walaalahey, gabdhaheyga dhammaan, see tihiin? Caafimaadkiina meel walba adduunka joogtiino, farxad iyo caafimaad ku noolaada. My Rajo Channel 2 weli cuntooyinka caafimaadka le idiin heesaa, ka faa'iideysta. Waa rajadiinii, waa rajadeydii, waa My Rajo. My Rajaa timid, fadhiga halaga kaco insha Allah. Kusoo dhawaada cunto caafimaad leh, maasha Allah. Meeshaan waxaa ku haysanaa malaay. Malaaygan saddexdan qeyb keliya ayaa sameyneynaa insha Allah. Waa saddexdaas jab keliya. Sida ugu fudud oo malaay ku sameysan kartid markaad iscaateynaysa, adigoo dufin badan iyo cusbo badan aana isticmaalin, inkastoo cusbada iyo saliidaba caafimaadka ayna u fiicnayn aan hore idinkugu sheegay insha Allah. Kani waa xabaaji, waa xabaajiga caadiga. Xabaaji alaala xabaajiga haysata maaha inaad isku dhibto xabaajiyada, ha ismushkileynin, waxaad haysatid ku sameyso insha Allah. Waa wax ayna calooshaada ku dibreyn, aana gaas ka qaadeynin insha Allah. Waxaa ku dareynaa cusbo yar. Kadib hadda cusbada yar, cusbo kaloo yar ayaan kusoo celinayaa insha Allah. So aad iyo aad ayuu u fiican tahay, aad iyo aad ay caafimaadka. Kani waa burka madow, waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana burka madow ayaan ku darsanaynaa. Waxaan rabnaa inuu noogu dhago dhanaanka jirka ka galo. Sidaas ayaa burka madow, burka cad, burka madow ayaa ka fiican insha Allah. Waad aragtiin, waa qamadi. Kadib waxaan kusoo daranaa saliid olive oil in yar, si ay saliidda ee lafaha ugu gasho. Saliidan waxaana waaye healthy fat. Sidoo kale dadka healthy fat ka maqan yahay aad iyo aad ayay u anfaceysaa. Waa liin dhanaan, liin dhanaan yar, sababtoo waxaan diidayaa inuu aad iiga jilco. Waxaan rabaa inuu aad iyo aad gaduud qurux badan kusoo baxo insha Allah. Waa sida ugu fudud oo gabar iskaabulo amba wiil iskaabulo amba hooyo si deg deg cunto ku sameysan karto insha Allah. Ka faa'iideysi waa walaaleyga jeclahay. Dunida meel baad kaga nooshiin, farxad iyo caafimaad iyo cunto caafimaad leh ku noolaada. Biyo yariis ayaan ku daray soo u jilco wax yar. Waad aragtiin inuu wixii dhan adag yahay, sababtoo ah markay hooyada cunto caafimaad leh cunto, farxad badan ee helay. Ila tijaabiya taas insha Allah. Dad badan ayaa su-aal isoo weydiiyay, su-aalihiin ayadoo live ayaa idinkaga jawaabaya insha Allah mir dhow. Waana istaaheshiin wax walbo inaa idinla qeybsado, walaalahaygaa jeclahay. Run ahaanta waa aragtiin malaayga siduu yacni bibiyo ma naga noqonin, ma fiicno. Waxaa bibiyaha ee dabka ayuu aad kaaga dhigaa, gurigoo dhan wuu kaaga yacni qiiq keliyo isku xiraa insha Allah. Marka malaaygan wuu noo qasnaanaa ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, soo jirka dhanaanka ugu galo. Kadib gastiirkaas yar ayaa ku duubeynaa, meeshaasaa iska dhigaysaa, ha iska qasmo, hooshaada kalaa iska raacanaysaa insha Allah. Kadib maxaa maanta sameysanaynaa? Cunto healthy, protein iyo fat, protein iyo fitamiinaad badan ka buuxo. Fat ayaana dhihin, waxay u egtahay misigada yaryar ayay u egtahay, bacdeeda saan ayay u egtahay. Waxaa laga helaa dukaamaka Hindida amba Carabta, Carabaha, dukaanka kugu dhow walaal macaan insha Allah. Dukaanka kugu dhow ayaa ka helaysaa. Sidaan ayay u egtahay, ayadoo madow iyo ayadoo cad ayaa jirto insha Allah. Markii iigu horeysay aan tijaabinayo waaye, aad iyo aadayn u macaan badan tahay. Bariiskii baastada bedelkiisa ayay kuu gelaysaa, ka faa'iidaysi waacan insha Allah. Kadib biyo yar ayaa kusoo karinaynaa iyo cusbo yar oo meel dheera, wax kale lagu daraayo malaan. Biyaha waa ka miireynaa, sida baastadoo kale u miireysaa, sida mashaaridii kaa noqon. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Qudaarta cagaaran. Maxay tahay? Hal xabo baradho keliya u baahnaan, bocorkaas jab, tanna hal xabo keliya ayaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Run-aantii tan wasaq badan ayaa ku jirta, waa aragtiin. Sidaas ayaa u fiifiiqanaysaa saa gudaha ugu dhaqatid. Ayadoo sideeda hajajaran wasaq badan iyo bakteeriya badan ayay leedahay. Marka sidaas darteed ayaa kulligeed usoo wada fiifiiqayaa. Ru-aanta markaa qudaarta cagaaran badsatid, adiga dhan skinkaada aad ayuu u qurux badnaanaa, daraygana waa ka fiicnaanaysaa, yacni qalaylka badan iyo in uu jirkaaga madow gubnood noqdo. Marka waxaan soo jarjarana basasheeni oo basal baarto ekeed. Aad iyo aad ayaa caloosha fresh nadiif ugu dhigtaa, fitamiino badan ayaana ka buuxo. Karso digsi buuxo, adiga caruurtaada maanta qadaba uga dhigba maraq amba subsa u taqaanid. Jabkan bocorka waa iska xareynana, ma u baahnin, jabkan keliya ayaa jarjaranayna insha Allah. Ru-aanta qudaarta aad iyo aad ayaa wax badan ugu dareemay, ininkana sasaan jeclaa inaa ugu dareenteen. Tani waa koosto. Koostan sidoo kale caloosha ayay aada u fiican tahay. Haddaa hooyo kuu joogto, aabo joogo, walaalayaal, ku dadaal gurigaada cuntada cagaaran si skinka qurux cadaan oo u noqdo.
Ru'aanta maalintaa qudaarta bilaaba ayaa aniga dhan nolosheeda isbedeshay. Qudaarta caafimaad badan ayaa ka buuxo. Meel walbaad ka joogtid wadankii, wadan alaala wadanka raba ha noqdo, karso qudaarta cagaaran insha Allah. Sidoo kale maasha Allah gabdho walaalayo badan ay la soo xiriireen, maasha Allah tabaarakallah. Hargeysa saaid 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 dad badan badan badan. Fiidiyoga hore waan ka ilaaway, iga raal aada reer Hargeysa, aad baan idiin jeclahay walaalahayga. Marka dad badan ay la soo xiriir oo go'aan ku gaaray inay cuntadooda bedelaan, waana ku faraxsanahay. Weli waa ila qaybsadeen dadkaasaan maanta ugu talagalay fiidiyoyadan oo ayagan iisoo bandhiga cuntada cagaaran inay aad iyo aad ugu baahan yihiinoo insha Allah. Kana waa bocor sukiini, sukiini keliya u aqaanaa koley. Haddaa haysan adi ha isku shideen, waxaad haysatay dab ka saaro, calooshaada ma diideyso insha Allah. Meeshaan ujeediin xabad baradho iyo laba xabo karoote ah. Aad iyo aad ay karootada u qurux badan tahay, sida u qurux badan tahay ayaa u qurux badnaanaysaa. Isticmaal walaal insha Allah. Waad aragtiin waa qudaar weli waxaa wadno. Kana waa saddex nooc oo barbarooni. Sida uu qurux badan yahay ayaa iskiinka ay jirkaada u qurux badnaanaysaa iyo calooshaada. Gaaska waa ka reysanaysaa iyo xanuunada badan ku haaya insha Allah. Qudaarta cagaaran balse Ilaah ayaa dhulka ka soo beeray, wax ay soo martay ma jirto, kiimikaal kuma jiro. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faa'iidaysta walaalahayga aan jeclahay. Mar walba meel walbaa lagu dhahaa khudaarta khudaarta khudaarta. Meeshaan waa laba xaboo tamaadho ah, amba yaanyo saa u taqaanid ama tomaato. Ayadana afar gobol ayaan ka soo jarjaranay insha Allah. Waa aragti weli khudaarta ayaa socdo. Waa kana biyahayga caddaa, shaqada anoo wada ayaa biyahayga caddaa weli cabayaa. Alaabta sidaan ayaa soo noqotay, waa ujeediin. Yacni aadna igama jilcin, aadna igama adko, waa furfur amba sidaad u taqaanid, sida xabad xabad ayay u kala dhadhacday. Bas hadda waxaan shiilanaynaa khudaarteeni. Khudaartii oo dhan aan soo diyaarinaa, hadda dabka saaranaynaa, ayadoo fitamiinaadkeeda iyo waxyaabaha badan laga faa'iidaya ay ku jiraan kulligood insha Allah. Ku dadaal saliidda olive oil, saliid kasta oo yacni organic ah aad haysatid. Saliicadeeda iska daa, waa laga tagay, waa laga tagay, saliicadeeda iska dhaafo walaalahay. Bas khudaarteeni oo dhan ayaa digsigaas ka buuxsanaynaa hadda. Ru'aanta maalintaa khudaarta cuntid dadka waa ka farxad badan tahay aad iyo aad. Xanaaqaada badan xataa wuu yaraanayaa, lugo xanuunkaaga, jilba xanuunkaaga. Cuntooyinka caafimaadka leh ku dadaala si noloshiina kor ugu kacdo iyo gurigiina soo kor ugu kaco. Haddaad khudaarta badsato fikrado badan ayaa kugu soo dhacaya, fikrado badan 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 aan inta lagu soo koobi karin. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa saa ila qaybsateen cuntooyinkiina walaalahaygaa jeclahay, saa ila qaybsateen insha Allah. Meel walbaa joogtiin caafimaad ku noolaada, caafimaadkana wuxuu ku jiraa gacantiina insha Allah. Insha Allah caafimaadkana gacantiina ku jiraa. Uma maleynaya cid isku dadaalin inay jiraan. Horta calooshan waxay diidaysa male, laakiin macmacayso, waxaaga dhadhanaanso, qurqurxiso insha Allah. Kadib saas ayay waxay noogu dhashay dheecaan yar, biyo yar ayaan ku diray markii hore si ay cuntadii noogu sukeyn dheelitirnaato. Kadib waa aragtiin caraf caraf alaal carafta haysata ku darso, qasab maaha inaad teyda maanta dhan aad ka daba wareegtid, isku mashquulsid, mashquulka badan idiin diida. Waxaad haysata ma diida, isku darso. Xawaajiyadeeda iyo toonteeda iyo waxeedaan kusoo daray. Meeshaan waxaan ku shiilinaynaa malaygii. Malaayg muxuu noo qasnaaday ilaa ay khudaartaas aan ka soo jarjarano, aan ka sameysano oo cuntadii kale aan kariyo. Malaayga marka muddo ayuu qasnaaday. Waa kana isagoo lafta ka galay, dheecaankii oo dhan jirka gudaha ka galay. Kadib saliid yar, ma aha saliid la dhex dhigayo ka koreynayso amba ka hooseynayso, ayadoo saliidda caafimaad tahay haddana iska sii ilaalinayna. Meeqa sanaa saliid la cunaya, dhakhtar le loo socday. Insha Allah saa dhakhtarka uga reysan lahayn, gacnaheena caafimaadka aan ku raadsano. Malaayga hadeertaan sidaas usoo sameysanay. Ru'aantii markaa caafimaadkaada ka shaqeysa aad tan ilmahaaga ka shaqey kartaa iyo tan soojkaaga iyo tan waalidkaagaba insha Allahu tacaala. Marka caafimaadka laga shaqeeyo, sidoo kale malaayga maskaxda ayuu u fiican yahay, maskaxda ayuu dhisaa, aad iyo aad ayuu maskaxdaada u dhisaa, dismiraalka ayuu kaa bixiyaa, fikirka, stresska, waxaasoo dhan waad ka bixaysaa haddaa cuntooyinka caafimaadka leh ku dadaashid. Meeshaan maxaa noogu soo qaboobay maraqeeni, hadda waan shiidanaynaa insha Allah. Asagoo kulul oo dabka saaray inaa shiida ayaa diidaya, laakiin wax yar ayuu kulul yahay, sababta waxaan waa koronto, layskuma haleyn karo. Allahuma najana, Ilaahay hanaga haayo, Ilaahay dhibaato hanaga haayo, waxyaabaha qarxaayo. Kadib waa kana maraqeena sidaa inoogu soo baxay subteeni. Aad iyo aad ayay caraf macaan dhanaan wax walba u leedahay. Okay, farxadda kow waxay kaaga bilaabanaysaa khudaarta. Khudaarta haddaad farxaddaada ku bilaabatid, sharxo miiskaaga si farxad leh u cun.
Sidaas miiskaada u sharxato si farxad leh aa u cuntid, ru'aantii maskaxdoo dhan way kuu degaysaa. Qurqurxi haddii oo maxay aheedoo ilmahaaga ay jecleen, u qurxi, xaajiga indhaha ka farxo u qurxi. Insha Allah waxawaaye wixii qurxan ayaa ku qancinayo. Ru'aantii maanta haddaa suuq aadi, shay qurxan ayaa jeceshaa inaad soo iibsatid. Maxaa kuu diiday miiskaaga inaad cunto qurxan saartid? Intaa macmacaan iyo waxyaabo tiro badan maanta dhan jiko ku jir, fashuuq guriga dhan qiiq intaa ku jir leed, wax yariisoo macaan isku soo dheelitiro. Hadaalin, hadaalin. Haddaad maskaxda ka daashid oo haddana calooshii cunto oona u baahneen oo dhibays aad sii gelisid, mar walba farxad ma helaysid, mar walba dismaroole, buuq, khaylale ku jiraysaa. Marka insha Allah saas ayaa farxadda lagu heli karaa, in calooshaada wax aad ka bedeshid iyo gurigaada iyo cuntadaada. Intaas haddaa sameysid, farxadda koowaad adaa iskale hooyo, adigaa leh farxadda koowaad, abaayo kulli. Maasha Allah, dumarka oo dhan Mayrajo dumarka ayay u taagan tahay habeen iyo maalin, hiil iyo hool dumarka ayaan u taaganaa, waan tixgelinaa aad iyo aad. Masaakiin waaye, waa dumarka, waa dad masaakiina insha Allah. Marka saas usoo quruxso, wax kaa halaabayo male. Jaaniskaaga ha ku dhuminin bur, cajiin, leebato iyo waxyaabo kale ha ku dhumin. Ku dhumi jaaniskaaga qudradda, ku dhumi jaaniskaaga walaalkaaga kale kaa liita inaa caawisid insha Allah. Dad badan ayaa su-aal isoo weydiiyey, anigaas leef idiin soo geli doona, idinkaga soo jawaabi doona. Walaalahayga aad jeclahay, adduunka meel walbaa ku nooshiin, farxad ku noolaada. Myrajo Channel 2, maxaa isku ogtihiin? Intaa fiidiyoga iyo fiidiyo kale ku kulmeyna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.